Guddiga ka hortagga heer gobol ee xanuunka coronavirus oo uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda hal qof oo laga helay cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19, iyagoona sheegay inuu bad qabo qofkii laga helay cudurkani. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sameeyeen meelo la geeyo haddii la helo cid xanuunkani soo rito.
Go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga coronavirus 2019 in lagu wacyigelinayo dhammaan dadku inay qodobada sidoodii u fuliyaan, maadaama oo aad ogtihiin shalay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii daayey inay jiraan laba kiis oo maxay ahatay Somaliland ku soo biiray oo ku saabsan xarunka coronavirus, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno inuu inaga hayo dhibaatadiisa inaga hayo. Sidaa daraaddeed, si aynu kor ugu qaadno oo aynu isu ilaalinno oo aynu caafimaadka bulshada kor ugu qaadno, waxaa la farayaa dhammaan mujtamaca in ay mamnuuc tahay meelaha laysugu yimaado, dhammaan xaflad oo dhammi in ay gobolka ka mamnuuc tahay, looyinka iyo wacyigelinta loo soo sheegayo in nadaafadda kor loo qaado. Ninkaa la sheegay waxaan rajaynaynaa subaxan saaka inuu yahayba nin caafimaad qaba ayaan anagu maaragtay filaynaa, ama warbixinta baanu ku haynaa inuu yahay nin caafimaaday, laakiin wakhtigii la qaaday muxuu ahaa dee dhiiggiisa waa laga yaabaa in xanuunkaasi jiro. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Awaamirta laga soo saaray halkan amba horeba loo soo saaray, sidii hore baanu u sheegnay, waxaanu ka qaadan doonaa roolka nagaga aadan, insha Allahu bismillaahi kariim. Cid kasta oo u hoggaansami weydana tallaabada sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa ee ka dhaga adeegta awaamirta halkan ka soo baxday iyo kuwii hore looga soo saaray guddida qarankuba soo saartay. Tallaabaanu ka qaadi doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Saacaddaa laga bilaabana meel furnaan kartaana ma jirto oo laysugu iman karo. Kubadihii waanu joojinay meelii lagu cayaarayey, meelaha muxuu ahaa fiidiyoodya laga furay waanu joojinay, meelaha haddii Alla ku roon yahay iskuulla si qaldan loo habeenkii loo dhigaa jira, iyagana amaamir iyo amar baanu ka bixinay.
Iyo dadaalkii iyo sidii wax aynu ugu qaban lahayn goobaha biyuu fadhiistaan, guri walib iyo dad wal iyo wajahad waliba inay iska hagaajiyaan. Annagu ciidamada haddaanu nahay heegan baanu ku jirray imika. Annagu muddada imika bishaa dhammaatay dabayaaqadeedii ilaa imika tan bilatay, ciidamadu qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin arrintan, qaybta ugu weyn ayay ku leeyihiin. Qolada bilaysku dadka way ku dhex jiraanoo waa socdaanoo amniga intan gudaha way qabtaan. Markay xaaladdu adkaato militarigaa soo farageliya. Waa ciidanka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee militarigu farageliya xaaladda amniga weeye. Markay culays gaadho ee pressureka keena, culayska ugu badan ciidanku ka yimaado ciidanka militariga weeye. Qolada bilaysku waxa weeyaan dee shaqadooda caadiga ah markay xaaladdu tahay way ku wanaagsan yihiin oo way haystaan, way dadaalayaan, laakiin waxa weeyaan markay xaaladdu cuslaato, Ilaahay naguma keenee, waxa weeye qaybta ugu weyn militariga ka qaata.
Tii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu shalay iclaamiyey in laba qof laga helay Somaliland, mid Berbera laga helay iyo mid Burco laga helay. Marka marxaladdii hore ee ka hortagga way soo dhaaftay, marka waxay noqonaysaa in loo diyaar garoobo wax ka qabashada cudurka.
In gaaladu waxay tidhaahdaa "Prevention is better than cure", carabtuna waxay tidhaahdaa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj". Marka xanuunkani waa xanuun haddii aynu caafimaadkeenna iyo sixadeenna iyo aynu hagaajinno iyo sanitationkeenna aynu 90% ka badbaadi karno. Marka ka hortaguna ama wiqaayaduna wax maaha lacag ku baxaysa ama budget u baahan sida daweynta oo kale. Marka waxa aan ka dalbanayaa ama u sheegayaa mujtamaca reer Somaliland in wixii simpleka ahaa, basiidka ahaa ee lagaga hortegayey oo aan waxna wax yacni energy u baahanayn inay ku dadaalaan.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa ka cabsi qaba xanuunkan oo dunidu si weyn uga qaylinayso. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.